Iyadoo si weyn loogu dhegtaagayo natiijada rasmiga ee ka soo baxaysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranku Siciid Cali Muuse waxa uu sheegay in ilaa haatan qaar ka mida sanduuqyada goboladu ay dhexda ku soo jiraan, waxaanu meesha ka saaray inaanay jirin haba yaraatee sanduuqyo la kansalay.
Maanta warkaan idiin sheegaynaa waxaa weeye in waataan hore idinku tilmaanay in tirintii ay bilaabatay oo ay degmooyinka ka bilaabatay. Tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka oo soo socda waxaa weeye Sanaag, Sool iyo weliba Saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa ama gobolka Togdheerba in berito ay hawlihiisu isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan, beritana ayna soo gaadhaan wey micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman, berita subax iyaguna way nala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxbaa u dhinaa. Gobolkan Maroodi Jeex oo aynu joogno waad ogtihiin oo waa gobolka ugu goobaha badan. Waxaanu inta badan ku hawlanayn oo ku mashquulsanayn waxaa weeye goobaha kala saaristoodii iyo soo ururintoodii, soo xereynta. Culaysku meel walba waa jiray gobollada, laakiin kani waa kasii weynaa. Waxaa inta badanna ay ahayd gobolka oo weyn, isla markaana goobuhu isu dhow yihiin. Marka taasi waxay keenaysay culays fara badan waktigii lasoo noqonayay ah ku saabsan, oo ay halkan gelayeen markaa safaf dhaadheer iyo kuyo dhaadheer, yacni goobihii oo isugu soo ururayay xarunteenna halkan ayna ka fogeynaya Mingseng. Taasi waxay dhalisay in wakti badan la sugo oo hawshaasi la qabto. Hase yeeshee markii dambeeto waxay noqotay in la wada qaban kari waayo oo qof walba laga qori kari waayo, laakiin la yidhaahdo inta laga istilaamo ama laga qabto sanaadiiqda, haddana la yidhaahdo soo noqda subaxii. Marka halkaasi waxa ayna kaga luntay wakti badan baa ayna kaga lumay, oo runtii ahayd sidii loo kaydinayey, sidii loo qabanayey iyo waktigii kala saarista. Waxyaabo kaleeto iyaguna xag farsamo ah way iska jireen oo xoogaa culays iyaguna keenayay ayaa iyaguna iska jiray. Imika waa la wadaa. Gobolka Maroodi Jeex way yimaadeen, Balligubadleh iyo Sallaxleba waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayto waa laga shaqaynayay, goor dambe, saacado dambe, ilaa 2dii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daray, iyadana raacinayaa. Gabiley insha Allahu waxaanu rajaynaynaa saaka inay dhammaato.
Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse bal xilligay ku dhawaaqayaan natiijada rasmiga ah, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Haddaad i weydiisaan imisay qaadanaysaa, idinma sheegi karo, idinma oran karo waa berri, waa saa dambe, waa saakuun, ama waa wiigga dambe, ama waa 10 casho ka bacdi. Waayo wax walbi dhacdada taagan bay ku xidhan yihiin. Hadba sidii wax u dhacaan, dacwaduhu u dhammaadaan, komishonaradii waa anaga idin sheegay inay soo imanayaan, talo la wada yeesho. Wixii imika waxay ahayd gobol gobol, soo ma ahayn? Imika taladii waxay isugu soo ururaysaa halka kan, waxayna noqonaysaa waddankii oo dhan, gobol gobol ma jiro. Marka commissionku wuxuu doonayaa inuu xaqiijiyo wax kasta. Ha soo dhawaysanina, hana raagsanina.
Khaalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.